Dab aad u weyn ayaa ka kacay habeenkii xalay tola ahayd suuq Taiwan oo ku yaala caasimadda dowlad deegaanka dalka Itoobiya ee Jigjiga, waxaana lagu guuleystay in la baktiyo dabkaasi halkaasi ka kacay, laakiin waxa uu sababay khasaare hantiyeed oo ballaadhan, waxaana halkaasi ku hanti waayey 932 dukaan oo shufbeelay iyo weliba ganacsiyo yaryar. Mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ayaa gubashadan suuqa ku tilmaamay masiibo qaran, maadaamay ku hanti beeleen dad aad u badani. Waxaana arrinta dabkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka oo sheegay in ka xukuumad ahaan inay samaynayaan guddi baadhis ku samaysa sida ay wax u dhaceen iyo baaxadda khasaaraha uu dabkaasi geystay. Waxa uu dhinaca kalena sheegay in ay si degdega u gudageli doonaan taakuleynta ganacsatada hantidooda ku waaya dabkaasi. Waxaa isaguna hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo sheegay inay aad uga xun yihiin dabkaasi khasaaraha weyn geystay ee suuqa Taiwan baabiiyey. Haddaba wixii faahfaahin ee warkaasi ka soo kordha kala soco telefishinka SomNews. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.